Sarreeye Guud Ismaaciil Saxardiid Keesane, taliyaha ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland, ayaa maanta gudoomiyey shir looga hadlayay amniga, kaas oo ay ka qayb galeen dhammaan saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidamada daraawiishta Jubbaland. Shirkan ayaa intii uu socday lagu lafagurayay arrimaha la xiriira amniga iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxaa la isla soo qaatay intii uu socday shirka sidii ciidamada daraawiishta Jubbaland ay u xoojin lahaayeen wada shaqaynta ay la leeyihiin hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha ammaanka iyo dagaalka adag ee lagula jiro kooxda argagixisada. Markii uu shirka soo idlaaday, waxaa warbaahinta dowladda Jubbaland la hadlay taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Keedsane.
Maanta halkan taliska guud ee daraawiishta ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa halkan ku kulmay dhammaan noocyada ciidamada daraawiishta ay ka kooban tahay ee joogo gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Kismaayo, ciidamada ka howlgala nawaaxigeeda. Arrintaas fadhigaas oo ahaa in dhammaan saraakiisha ciidamada hogaaminayso iyo taliska guud wadatashi maaragtay si dardargelin iyo si loola dagaalami lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkan, maadaama ay yihiin gaar ahaan gobolkan maaragtay ka dagaalamo, maadaama ciidamada daraawiishka ay yihiin hordhigga xoreeyaasha maaragtay kuwa mar walba u taagan ama keligooda meelo degan meel kastoo joogaanba inay maaragtay u diyaargaroobaan go'aanada ka soo baxay madaxda sare ee shirarka ay galeen ee amniga iyo kor u qaadidda in lala dagaalamo cadowga, inay hirgeliyaan maaragtay inay ciidankooda iyo dhammaan maaragtay ay diyaariyaan, inay u diyaargaroobaan wax kasta oo cadow iyo horumarinta cadow lagula dagaalamo iyo cadow iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanada ay joogaan, adkeynta amniga dhulka iyo deegaanka. Shirka muhiimadiisa intaasuu daaraa. Alxamdulilah, ilaah baa mahadle, ilaah baa noo hirgeliyey, waana ilaah baa ugu mahad celinaynaa iyo dowladdeenna maaragtay maamul goboleedka isu imaatinka wanaagsan halkaa isugu yimid iyo niyadsamida ciidanka isugu imaadeen. Waana soconi doontaa, wax maanta ku eg ma aha, mar walbana dee gaargaar baa ciidanku shiri jiray, laakiin shirkan kulanka guud ah waa shir amni un, amniga guud kuwa ka hooseeya oo si amniga loo xoojin lahaa xilli waliba, maalin iyo habeen, saacad waliba ciidanka hawsha gacanta ku hayey mar walba amniga amni koraashiraa ciidanka hawsha gacanta ku hayey, saraakiisha hawsha gacanta ku haysay iyo saraakiishooda kasii hooseysay dhammaan oo isugu yimid weeye.
Xan Cabdi Yuusuf, warbaahinta dowladda Jubbaland, Kismaayo.